Dabaqaana soo dumino.
Dabaqaan dadka baabi'imaya. Toddoba xagga ku soo
Diyaana
Wadadii deganaan soo fiirinayaa keliya noo soo dalka duminaya. Waxaa meeshan ka dhacay bal faahfaahin naga sii.
Walaal, waxaa ka dhacay qarax, waa arkaysaa wixii ka dhacay.
Waaya, sidee wax u dhaceen marka?
Waxay u dhaceen qaraxaa dhacay walaal. Aniga dukaankanaa mas'uulka aan leeyahay. Dukaankiina waa aragtay soo u baaba'ay, waa arkaysaa. Waxaa khasaare naf iyo dhaawac buu ka dhashay iyo dhimashaba iyo hantiyeedba. Waa adiga ilaa iyo shan toddoba qofood waa arkaa aqaana aniga. Haa, dukaankan ganacsada mas'uul. Walaal, waa arkaysaa, waa iga baaba'aa dukaanka soo u dhamaystiran, waa arkaysaa.
Gaariga qarxay noociisa ma taqaan?
Walaal, may, lama ogaan karo ilaa markii ka horreysay inuu qaraxan qarxayo ma ogid, ma ogtay. Marka gaariga matoorkiisunbaa meesha yaalo, u baaba'ay gaarigii. Wuu taagnaa walaal, wuu taagnaa. Yaah, dareenkayga lama qiyaasi karo.
Dadkii meeshan ganacsanaya bal ka waran xaalka.
Gabar aniga ila shaqaynaysa waa dhaawac, isbitaal Madiina taallaa.
Maanta masiibo xunaa meesha ka dhacday. Waa lagu baaba'ay dad iyo duunyo. Intaan arkay meedad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo saddex haween ah oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin inta kale meedka dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay.
Ay gaari qarax ma aragtay?
Gaariga qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin wixiisa kale biriirkiisa iyo matoorkiisa meesha yaalo waxaasaan arkay. Qaraxa markuu dhacay xoogaa meel adiga 20 mitir oo kale u jiri, laakiin baabuurkuu yahay ilaa hadda lama hubo. Baabuurka wuu taagnaa, baabuur taagno ahaa meesha yaalay.
Ma iska xirtaa miya?
Ya.
Ma iska xirtaa?
Aniyo
Cabdullahi xaggana keen.
Afhayeenka mana?
Okay.
Hadda soo gala.
Ima waa sugayna.
Annaga markii hadhow aan waxay
Maynu afeenta mana xaggaas kasi marna saacadood wax walba xagga oo in walba soo
intuu ku hadlaano waa baqaa xag ma tegi kara.